Lixday xidhmi jirtay goobta markay xidhantana annagaa dib u shiri jirnay, annagaa dib wada fariisan jirnay, annagaa hawsheeda geli jirnay. Waxaanu ku shaqo galayna, waxaanu berri qabanayno, halkaan berri ataagayno. 11-ka 10-kaa cashadan kuudhmaana fariisa.
Maasha Allah, wallahi waa shaqaysan, Ilaahay idin daayey ya.
Guula guula waa taaganay wallahi.
Maya, guul, guul, guul. Haddii la qaban waayo wuu maqlaya, wuu ku jiraa koranka isagoo dumar betelaye. Korono waad maqlaysaa dee, Burco way kula hadlaysaa. Wataa gacanna waa qori, gacanna waa kaarkii, aday kuu taala.
Jirkii buu qaaday 8 jirkii.
Ya.
WhatsAppkaagaan kuugu soo diraya kuwan kaarka u qaaday haysta baan ku sultan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
2014-kii kii December 8 jira baan u hayaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, aad geesiyad.
Aad iyo aad baa idin salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha.
Maasha Allah, wallahi waa geesiyad, aad baad u mahadsantahay, aad.
Inta caafimaadka qabta.
Wataa marka waxaan leeyahay, wallahi waa geesiye taas ayaa gacanna qoriga, gacanna kaarka, waayo hooyadaa male lagaagamana dhiman, waxbaa laysula yimi. Haddii kale dee iyaguna dowladdeeda kaga dhawaaqaya. Inta la kala dego ee inta Garxajis dego ayay maamul samaysanaya. Libaaxoodiina buu ku cargaagamayo, annagana dawaacadii, nimankaasina faraskii Ciise Musena mooye daayeerkoodii iyo waxoodii ha sudheen, kuwa kalena sacoodii ha sudheen, iyagay u taalla. Reer Gabiil, reer Awdal waxay suranayaan ha sudheen, iyagay u taalla. Waa kii reer Burco ee la kale Burcaawigiyo ugaaska Burcow, soo qabso, soo qabso. Miyuu carare? Ya, miyuu carare? Oo reer Biniini wuu carare, wuu carare, oo reer Biniin wey. Soo qabso ugaaska Burcoy, soo qabso. Waxaan Burco lagu wado ka hadhi mayno, ka hadhi mayno aanu, wallahi baanaan uga hadhay. Munaafaqad yaroo Hotel Guuleed iyo Mansoor iyo Casood iyo xafata Jigjiga laga soo muuseeyey, iga walla inaan yeelin, iga walla inaanaan yeelin. Laga soo muuseeyey, soo qabsada. Anigu Habar Jeclada xalaashii way soo qabsataa oo dee waa aragteen kuwa xaaraanta ah ee ina Kaahin iyo ina halow.
Halow, halow, assalaamu calaykum Sultaan Dubad Qaadi iyo aaladiisaba waa salaamaya.
Abti, waa ku salaanay, wado.
Xaaladdu habta annaga iyo jamaahiirtuba waa bad qabnaa. Caasimadii xaruntii Puntlandna waa joogaa, amni badankii Garowe waa barwaaqo. Ilaahay nabadgelyu meeshii naga siiyey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku waa dad soo jireen oo caqli badan. Waxa weeye ilbiriqsi markiiba hawshaa waa la xakameeye, waa liibaan iyo nabadgelyo horta weeye.
Waa gartay.
Waxaan u hambalyeynayaa in Alla iyo inta Soomaalinimada jecel ee sharafka jecel ee cisiga jecel ee korodhaqla necab musajuudaan inta necab waa u hambalyeynaya.
Maasha Allah.
Kubaddii ay xaggaa ka soo amaamudeen ee isaga iyo Ismaaciil Gella Doofaar iyo Xasan Dhiiqo ay shirkadda ku ahaayeen inay Puntland ololiyaanna waa soo gabagabayna, waa soo afjarray.
Waay.
Xaaladdu 100% weeye. Ilaahay mahade ha ka gaadhee, Ilaahay mahade ha ka gaadhee. Hawshaa waa la xakameeyey. Filinkaasina Ismaaciil Gella Doofaar iyo Muuse Juudaan waa ka fashilmay, ma garan?
Waa gartay.
Halo.
Haa abti, waa ku maqlaya abti, ay wad wado.
Marka haddii Alla kuu rooya ama haddii kaadhadhkii la qaatay.
Waxaad abti waxaan ku weydiinayaa, dir baa dir shalay irir baad ogey oo Calasow iyo Suldaan Weero ayaa nala soo muuseeyey. Maantana dir baa Burco lagu soo wadaa oo Hoteel Guuleed iyo Mansoor iyo Casood iyo xaafadii Jigjiga yar.
Horta
Oo nin Samaroona loo soo dhiibay.
Horta abti waxaasi waa ceeb caleeg weeye. Annagu waxaan ugu naqaanaa Sheekh Saxaab inuu nin Quraysh ahaa oo Haashimi ahaa.
Oo hadday cid dad isu xigaan, sheikha carabka ahaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Shabarti ay dad isu xigaan oo labadaba carab ahaayeen baanu anagu qabnaa.
Waaye.
Dadoo labada sheikh waa runtii dul walaalaa ee labaduba duriyadii carab iyo Cuqayl bay dul u arooraane inay dabal Quraysheed iyo iguma diidaan gabay hore ku jirto.
Waa gartay.
Inir iyo murur iyo dil iyo waxaasi waxa weeye inirkana abtiyaashay jareer bayba u yaqaaneen berigii hore.
Waa gartay.
Ariirow.
Waa run.
Waa ariirow, ariirow waana jareerka.
Waa gartay.
Dadkaasina dad jareer shaqo kula maaha, waa dad kala jilicsan oo cadcad oo maxaan ku leedahay nasabadoodii Muuse Juudaan iyo wax lamidii ku ciyaarayaan iyo inakaahin iyo Saleebaan iyo baa ku ciyaaraya.
Waa gartay.
Marka abtirsiiyo amaan iyo iib midna laguma hele dadkaasi dad Quraysha nasabadiina amina baan leeyahay, waxaas waa ceeb. Dhahnaay.
Haa, khadka kaa yara googo ayaabtiye.
Haa, khadka waa kuwa wacaya oo waa ku jiray, may maqlaysaa?
Haa, si wanaagsan.
Kaarkii mar haddii la qaatay sanduuqa ninkaasu dhulka ha dhigo, kadabkiisaa go'ay. Guri Morgan waa inaad bur kaga soo saartaan, bur xabad maahe dabi kaga soo saara isaga iyo hooyadiiba ma garan.
Waa gartay.
Wuu dhacay keliyana iyo lagaga hadhiyay, hala maxkamadeeyo xasuuqii ba'naaye uu Laascaanood ka geystay, kii uu Hargeysa ka geystay, kii uu 94-tii geystay, kii uu Goorame iyo Dile ka geystay. Waxaasoo dhani waxa weeye waa in laisku dardaraa.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan la ururiyaa dee, oo lafihii uu la wareegi jiray jawaana lagu cabeeyaa oo maxkamad ninkaa la saaraa.
Waa gartay, waa gartay abti.
Jamaahiirtuna waa u diyaar, ciyaalkii dhaylada ahaana.
Abti, ciyaalkii dhaylada ahaa afar dee dhegayso, afar bay cuneen. Afar baa buur la yidhi istaaga kowdhe. Durba afar baa la dili.
Ya Cali Harti afartaasi waa afartii habeen hore lagu casheeyey. Cali Harti baa cunay, labamaba arag xitaa laba arag, hawadu ku dugtay.
Yaa.
Ninka Cali Harti baa muddaba aan waxba arag.
Sax.
Baa afartaa ku cibaaday, Cali Harti baa ku cibaaday ruwaagii dee.
Haaye.
Intaan doorashada dhulka la dhiginna gabadha uu askariga ka dhigtay Bishaaro Baanday waa in degdeg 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 waa lagu ceeboobay. Inanta adduunka lama arag oo lama maqal inan laandheera ah oo ina gumeed haysto hashtari ka dhigto, ma garan.
Waa gartay. Wallaahi masquul buu ka dhigtay. Maalin walba saaraalgan baa la baxdaa habeen walba.
Waa mucjiso weeye. Abdiyaashan waxaan leeyahay wareer Daahirow ka kaca oo gabadha waa la soo daaya, iyadana ha kaga hadhine wixii goyn lahaa aadiga iyo gafka intaa leeg iyo jariimada intaa leeg ee beeshaa lagula kacay. Gabadh maahe, waa beel dariyeede. Waa in lagala xaajoodaa. Biyo ma gooyaan, birina ma maydho Bishaaro Baandeer wixii lagu sameeyey.
Abti waxaan abti waxa yaabay horta.
Yaa.
Waxa yaabay nimankii Hartiyeed aanu dhalay. Way yaaban yihiin.
War waanu yaabanahay.
Waxay yidhaahdeen ma kaftami karayno.
Weeye nin walba de waa maba kaftami, anigiiba kaftanka iga xidheenba oo wataa habaryarta halkaa reer Samatar ugu xidhan baa leeleeyahay.
Wakaa kowdhe.
Qotaatidii bay u xidhan tahay.
Iyo
Habaryartada qotaatidii u xidhan baa waxaanan qaadan karina.
Iyo abti laba ninoo isaaqoo TikToka isu soo galay oo leh waa ku jecelahay iyo waa ku jecelahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi oo dhasha Hargeysa ana waxaan ugu baaqayaa wixii aan gudaheeda u dhalan ee gobollada bariga u dhashay inay ka soo qaxaan meesha dhulka Ilaahay la jarayaa.
Waa run.
Qomaluude.
Waa run.
War ka soo yaaca ileen war wallaahi waa qomaluude, calaamadihii xunxunaa Ilaahay nabcaabaa meesha lagaga shaqeeyey. War ka soo carara. Waxaa yar baa la kubsaday yaan u meheriya habartii adna waxaa sibalinka yar yaan u meheriya. Waa waxaanu yaabnay alabaa la kaay. Waxaasaa mutacalimadu ah foolxumada. Anigu haddaan arko halhaan baan hadna u dili lahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasaa maalin walba u horgudbaynayso diintoodii iyo dhaqankoodiiba ka jeedisay.
Wallaahi cajaayib, wallaahi waanu yaabanahay.
Marka Bishaaro Baanday ha loo gurmado gabadha, aad baan uga qiiraysannahay.
Waa ka muraana dilaacsannahay. Gabdhuhu qiimay joogeen oo qoys ahaan baa loo guursan jiray oo loo gaadan jiray. Sharafka iyo cisiga beesha ha baabiinee, reer Daahirooga gabadha u gurmada.
Aad baad
Ama Habar Jeclooyba, Habar Jeclooyba, maxaa reer Daahir u odhanaya?
Haye.
Habar Jeclooy doonta intaad annaga iyo dhulka yaga iyo goorta caddaha yaga idinku mashquuliyey.
Haye.
Waa reer galbeed baraad idinku dulkarsaday, reer baraad, reer galbeed baa baraad idinku dulkarsaday, abtiyaal.
Waa run.
Oo indhaha iyo dhagahaba idin tiray.
Waa run.
Guryahoodiina waa nabad. Adigiina anoo dadku xigaa laygu soo kaa ambiyey orodoo si nabadgelyaa gurigaygana uga bishaaro baandayn xadhigga uga soo daa.
Wallaahi maad mahadsan tahay, abti.
Qolada Garxajisa diyaar garoobaan leeyahay oo Sanduuqa ninka intan iida la gaadhin dhulka ka dhiga, dhulka ha laga dhigo sanduuqa.
Raggeedi.
Hadduu diidana dabi kaga soo saara guriga weyn, hooyadii male. Aniga laftigaygu dee guriga intii uu ku jiray kiradii waa rabaa, kiradii guriga Morgan wallaahi waa rabaa, cabdis male.
Waa gartay.
Isaga madaxtooye dhigan waaye.
Waa gartay.
Marka lacagtaana waa xisaabinayaa, kulli 7 milyan iyo xoogaa bay afka la gashay kiradii guriga Morgan. Waxaan leeyahay qolada Garxajis, mar labaad baan idinku celinaya, war haddaad Cabdilaahi Askar soo dayseen oo haystay Morgan gaani ka dhigtay oo ay run ahayd, war suldaankii Maxamed Cune maxaad meesha ugu eeganaysaan? Suldaan Maxamed Cune, ninkii Xirsi Cismaan ee laandheeraha ahaa.
Waa gartay.
Adduun caariyaale wuxuu yidhi, mar haddii aboorkii markii kaylka dheeraaday aarkii libaaxuna dawaco ka afka doonayo, aligeel haraatiyena waa la arki doonaa.
Waa la arki doonaa.
Oo reer Samatar Xirsi Cismaan u dabran yahay xaggayda ku arag?
Wallahi ajaayib.
Oo reer Daahir gabdhahoodii u dabran yihiin.
Ajaayib.
Ina lilaahi ya.
Waa ajaayib.
Ajaayib waabtiyaade. Wallaahi waa sarreeye hoose, sarreeye hoose, waa khursamaan weeye.
Waa khursamaan dee.
Halayska weysaysto, war halayska weysaysto oo masaajidada aad ha loo galo oo qiyaamihii.
Waa qiyaamihii.
Ceelka Hargeysada gobollada bariga wixii u dhashay dhulka Ilaahay la jaraya oo guri qowaluude ha laga soo baxo.
Ha laga soo baxo, laga soo baxo, laga soo baxo. Aad baan abti kuu salaamaya aad.
Idin salaamaya aaladda iyo inta ku jirtaba.
Maasha Allah.
Abti waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Wallaahi raggeedii ya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo qabsada, soo qabsada. Waa ninkii Burco, markii reer Burco halkaasi ugaaska Burco sheeganayay meey ninkii mee, war ninkii mee, ninkaasaa hadal u yaallaaye mee, ninka hadal kuu yaallaa maanta ee aan leeyahay war ka hadal waa ninkaa sameeyey. Markaa waad maqlaysaan niman yahow, Garxajis, Garxajis yaanan odhan, yaanan Garxajis odhane, xusbiga mucaaradka ah ee Waddani waxaan leeyahay haddii marka iidaasi baxda ninkaasi doorasho qaban waayo, haddii marka iidaasi baxda ninkaasi doorasho qaban waayo, yidhahdo lacag ma hayee, oo lacagtii waa heenaad ogeydeen Jabuuti lagu shubtay oo maqraad ka ahaydeen oo Mahdi Guuleed kashifay, waxaad idin leeyahay waa inaa u diyaar garowdaan maamul la goboleedo sidaa nimanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn Dhulbaanta inooga go'ay yaa reer waliba u go'aya. Ogaada, reer waliba sumadaadii iyo dhaqankaagii waa inaad la soo noqotaa, waayo waxan wax lagu wada joogaya maaha. Jigjigeya guri ka mid a iyo Maansoor iyo Guuleed iyo Casood baa ummad looga talinaya, qaranna waa laga sheekaynaya, wax la aqbalaya maaha. Oo Samaroon baa lagu yidhi isma soo sharixi kartaan, baarlamaan ma iman kartaan, oo Dhulbahantaa lagu ooyayaayo weer suldaan weere iyo dir marba loo samaynayo nagaga cabaadiyey. Bal waxa lala meeraansa waxaasina waa kursi ka carar iyo doorasho qabad har cad in la qaawinayo buu ogyahay, har cad isaga iyo aabihii in la qaawinayo wallaahi ogyahay. Ma garanaysaa in la qaawinayo har cad ayuu ogyahay. Marka waxaan idin leeyahay saaka inta qura ay soo gelisay waxa weeye dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintii iyo nasabnimadii waa nalaga baabi'iyey. Magaalada Hargeysa layaa hodheelkaa Guuleed iyo hodheelkaa Mansoor ayaa naga baabi'iyey. Taanina waxaan leeyahay nugu soo celinaya dhayladii yaryarayd durba wataa la cunay iyo waxaan ku dagaalamaysay iyo waxaad ka sheekaynaysay 13 xero iyo Gooja Caddee aad bacda ku xaartaa. Ma hadiyad baad u bixisay? Hadiyad miyaad u siisay? Miyayna kaa saarin hadhcad Adiga aabbahaaba oo aanay imika kugu hayn adiga Gabiley adan kasoo nacnacnayn. Bal kaale, bal inaad noolaato kaale. Ilaa dhaylada yarar baad cunaysaa, 12 jiro, 13 jiro, fibtama wax alaale waxay sameeyeen iyo wax alaale waxay garanayaan iyo training. Markaasaa kuwii hore usii joogo bacaa ku xaaraya waashay ayaa yidhi, waa balbuuraha naga eega nimankii. Afar baa markiiba fulo, afartiiba foodi ayaa laga toogtay, dhulkaba looma dhicin, cidina may qaadin, halkiiba Cali Harti ku cuna. Haye, madaxii ma haysaa? Madaxii miyaa haysaa? Marka intaasaa saakay soo gelisay, intaasaan idinkaga tegaya. Sidaa iyo nabadgelyo, saarkeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.